Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaali meel ay joogaanba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuuna. Tanoo kale la yidhaahdaa Xasan irism dowladnimo waa ka tegey, irism iyo haweennimo ka shaqaynaya. Xildhibaan xildhibaanadiisa ka mid a ayaa message ii soo diray. Wuxuu igu yidhi, Xasan oo 2 bilood joogin baad sheegtay Xasan waxa uu yahay. Waxaa tiri baa tiri Xasan waa fashilmay, walaakiin waxay uu samayn doonaa irism wax la yidhaahdo uu kaga soo horjeeda Daaroodkan. Waa nin uqdadlo oo xunaan ku idhi, hore baan u sheegay. Hadduu Xasan ultimo waxay ku dhuranayaan baan ku idhi haweennimo irism inay Daarood iyo Hawiye kala geeyaan iyo kusoo gebagabeynayaan baan ku idhi si ay xukunka u joogaan, laakiin waa fashilmeen baan ku idhi. Wallaahi ereygii baa maanta soo xasuustay, irism bayna samayn doonaan baan ku idhi. Maalinka waxaan kusoo xasuustay buu yidhi ee Jabuuti iskugu tageen, anoo tii la yaaban buu yidhi. Maanta shahaadadii dhammeed ee irismka wuxuu ku dhuftay markuu Cabdikariin u magacaabay Somaliland, taasoo micnaheeda tahay inuu xaqirsan yahay SSC iyo halgankeedii inuu xaqiray, taasoo micnaheeda tahay in uu diyaar u yahay inuu hoosgeeyo SNM, taasoo diyaar u yahay inuu kaga dhabeeyey aamusnidii taageeridda ahaa markii calo ka badatay. Ayuu wuxuu yidhi oo ninkaas igu dhaartay isagaa ka dambeeyu yidhi nin kale Daara Calisow iyo kooxdan inuu sameeyo irismka ee ka degay yiri Puntland, Somaliland ka degay yiri u socdo waxaan oo dhan Xasana samaynayo yiri. Xasan waa nin uqdudlo, waa naqaana beriga hore taba wuxuu ku booday buu yidhi cusbaa 4-tii sano hore muxuu ahaa Jubbaland iyo qabiilnimo iyo waa ninkii toos isagoona gabanin maamulka Galmudug u sameeyey buu yidhi. Ninkani nin qabiilka lafaha ka gashay, uqdadaysan, uqdada Daaroodka gashay wayuu yidhi. Marka ani taladan hayaan idin sheegaya, meeshan waa lagu kala tegey, dowladnimo ma jirto. Laakiin xildhibaanada waxaa dulli ah oo dulli dhalay ah Daarood ee xildhibaanada maanta u fadhiya halkaas, kuwaasaa ugu dullisan adduunka. War iskaga soo taga oo Garowe imaada, shir deg deg ahna ha ku dhawaaqdo Puntland ay iskugu yeeraysa xildhibaanada Daaroodkao dhan halka. Laakiin waxaa ugu duwan war ninka Ogaadeenka ah kursi haddii loo dhiibo maxaa ka dhigay dhuuna qaata uun wax kala aan danin. Kan Soomaali State loo dhiibo waa noocaas, dadkiisa uma naxayo iyo dadkiisa danka ma laha. Kan hadda ra-iisul wasaaraha laga dhigay wakaas. Maanta ra-iisul wasaare kale hadduu ahaan lahaa nin kaloo Daarooda, wallaahi bilaahi tullaahi Xasan Nafsun waxaa sameeya ama way ku kala tegi lahaayeen motion. Hadduu nin raga yahay Daarooda marka intaa iskugu timaadaan Puntland meesha la yidhahdo Garowe u yeera, waxaa dhahdaan, waryaa dulliyahow imaw Puntland laba mid inoo dheh. Waa inuu intuu ka dego raashin geeyo, isagana uu u magacaabaa nin ergaa muxuu ahaa SC uu u magacaabaa sida ugu dhaqsaha badan, isaga iyo xukuumadda weli wasiirka arrimaha gudaha ugu yimaada in gargaar loo fidiya. Meeshan ha lagu kala yaaco, meeshan dowladnimo ma jirto, dowladnimo ma jirto. Culayska ka qaadaysaa internationalka ahaa ee hayay Somaliland maanta haddii dowladda caalamka o dhan wuxuu u malaynayaa in ninkan uu nin dhexdhexaadinayo oo ku socdo oo arrintii Soomaaliya la wareegtaa laisleeyahay. Ciyaalna waa la diray. Culayskaasoo dhan yaa isaga ka aqli xun? Yaa ka aqli xun? Shalay buu siyaasadda soo qalay, Muqdisho u dhex fadhiyey, agoonta iyo muxuu ahaa timirta uga dhameeyeen ayaa madaxweyne Ilaahay ka dhigay. Marka nimankan Dumuljadiid la leeyahay caawan idin xaqiijinaya Daarodo, wallaahi bilaahi tullaahi waa nimanka ugu Daarad necab, waa nimanka ugu Daarad necab baan qori. Marka kan Xamse la leeyahayna caawan u caddaynaya, war meeshana waa lagu kala yaacay. Ninka Daarood ee waa dulli dulli dhalay maanta dhex fadhiyo baarlamaan Soomaaliyeed, waa dulli dulli dhalay wey. Waa inuu Xasan baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa oon u xaqiijinayaa inay Xasan xil ka qaadaan sida ugu dhaqsa badan. Wallaahi waa bil Ramadaan oo bilaahi oo tallaahi oo talnuuxyaan ah xildhibaanada kala qaybsami doono Daarood iyo irir iyo waxaa loo kala qaybsami doonaa muxuu ahaa Daarood. Wallaahi bilaahi tallaahi talnuux Daaroodna iskaga soo guuri doonaa, dowladdiinina waa burburi doontaa, idinkana waa ku kala la'aan doontaan. Xildhibaanada Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan kalfadhi iyo mooshin Xasan adeg dalka hala badbaadiyo, ha laga badbaadiyey qabyaaladan iyo qurunkan iyo irismkan la wado. Haddii aad ka badbaadin weydaan federaalku, wallaahi waa idin dhaaran oo bilaahi waad waa wiilkii mucjisade, waa bil Ramadaane, wallaahi maalin baan idin xasuusin doonaa idinkoo kala tegtegey oo xallin iyo halli kali waayo. Rajo meel la qabto Soomaaliya, Soomaaliya ha la qabta, ha la badbaadiyo, ha la qabta, ha la badbaadiyo. Horey baan idin sheegay, Xasan waa fashilmay 2 bilood markuu jooga ari, laakiin qabiil buu isu bedelayaa, qabiil baan isu bedelo. Waxaan irismkii iyo waxaan oo dhan isagaa ka dambeeyo.
Maanta uu caddaystay shabadii caadiga markuu Cabdikariin u magacaabay Somaliland ee culayskii dunida haystay oo dhan inuu ka qaada uu doonayo ee meel uu gabanayo aysan jirin. Laakiin waxaa ka aqli xun oo ka dulaysan kan hunguriga bes iyo kursiga ra'iisul wasaaraha taa u fadhiyo ee ummadda uu matelay waxaa lagu kor samaynaya, kaasaa dulli ah. Waryaha, Soomaalinimaana deeqdo, islaamnimaana deeqdo, kitaabka Ilaahay baana deeqo, shanta Soomaaliyeed baana deeqo. Waa ku soo dhammaanay waxan, waa ku soo gubanay. Maxaad dhisateen Daaro? Hawiyo waa idinka bixin Daarood, waad raacdaysan, maamuladoodii dib u dhisteen. Maxaad samayseen? Maxaad qabateen? Iisha waxaad samayseen ma garanaysaan? Hawiyo idinka islaayay oo isbaabi'iyey ilaa xilliga argixisada xataa waa idinkii. Markaas annaga naga dhaadhicinaysaan ummadda. War ummadda Ilaahay ha kala qaybin, Ilaahay idin kala qayb insha Allah. Daaroodka way dhegeysan jireen, wayna maqli jireen biidni Illaahi kariim. Waxaan sheegay Axmed Madoobow, arrinta hadda way xun tahay, ma taagno. Muxuu ahaa xaglaalihii iyo hawiyihii aan suu keenayay? Waxaan waa laga tegey. Nin meeshan shaqaystay shaqaysanayo intuu fashilmay, uu ku fashilmay corruption iyo xatooyo iyo dumuljidu uu soo aruursaday ayaa isu bedelaya hadda inuu u shaqaysta isku dayaya irism iyo arrintaa in laga gaara loo baahan yahay. Axmed Madoobow, dadkaadaa ku huran, iska ilow ninkaanayto. Adiga iyo ninkan Xamza meesha fadhiyaan kusoo biira daarusimkan Puntland ee aan amrayo inay ku dhawaaqdo, xildhibaanada u yeedho, dhammaan wixii Daarooda ku jira waa inay kolfadhi degdega Puntland oogu qabataa. Axmed Deni waa inuu u qabta halkaa la fariisiyaa wey. Ninkani waa in laga takhalusaa. Ninkani dalka ummadda Soomaalida wax kala geyna haddaan rabno oo qabyaaladoona Farmaajo ayaan kula dagaalanay, ma isagaan ka aqbalaynaa? Farmaajaan ka diidnay, isaga ma ka aqbalaynaa? Ka aqbali mayno. Waxaan sheegayaa maanta ra'iisul wasaaraha isagana waa inuu magacaabaa ergey gaara u qaabilsan gargaarka degdega ah ee nimanka SSC ah. Sidaa ha la ogaado, ha lagu kala sharaf iyo qayim baad ku noolaanaysaa iyo taariikhda ku xusayso kursi xun oo dulli ah intii lagugu gumaysan lahaa. Allah wey ninka aamina awoodla Soomaalima cadaalad sanaan shantaas kitaabka Ilaahay ayaan idinkugu baaqayaa. Dhalinta kacdoonka midnima idinkugu baaqayaa. War waxaasa ka socda Soomaaliya hore baan ugu sheekeeyey. Wallahi xildhibaan baa yidhi talada haddaan maalinkii qaadan lahayn waa yeele. War ka daayaan ku yidhi Xasan, war ka daayo, war ka daayo, war ka daayo, way iga diideen. Maantana wakaasi ka qaad qaada, ka qaad qaada. Laakiin insha Allah waxaan jeclahay in 7 beri gudaheed xildhibaanada Daarood iskugu tegi doonaan Puntland. Taasaan ballanteenna ay tahay Daaroodo. Annagana garab baa international community lagu siinana. Baarlamaanka Soomaaliyeedna haddii intay tidaa dhicin oo Soomaaliya saa u kala qaybsamneen oo Daarood ka bixin, 24-ka saacdood mooshin ha keenaano, Xasan ha ka keenaano, ha dhaafiyaano irismkan iyo dulligan iyo ciyaalkan qashinka ee uu wato ee miidhiyaha uu maaragtay uu soo caruursaday ee uu leeyahay taga ee calamada u dhiibayo ee Soomaaliya waxaan ay wataan isaga Ismaaciil Cumar Geele ee xididnimada iyo waxaan iyo waxaasaa laga takhaluso, ha la badbaadiyo dalka. Xildhibaanada Soomaaliya hadda ay diidaan maanta maalin aad ka shalaayo doontaan, aad kala qaybsantaan, Daaroodkan uu ka baxo xildhibaanka uu tago iskugu taga Garowe, maalinkaasaad ka shalaayo doontaan. Wasalaamu calaykum. Daarooda waxaan idinku jeclaa hadalkayga waad yeeli jirteen, wax qaadan jiray fikirkaygana idinkaa jiro, fikirkaygana in lagu faa'iido waa ogtihiin. Xasan waa inuu eedaa qabyaaladda iyo qurunka qaranka Soomaaliyeed uu keenay ee irismka ah. Haddii xildhibaanadaasi ay baxaan oo taladayda ay qaataan oo Garowe iskugu tagtaan, dowladdii Xasan saasay ku burburtay. Xasan markaa sidii Cabdullaahi Yuusuf baa laleeyahay international community iscafi, maarata iscasil, sababta oo ah waxaa ku filan inaad dhahdaan dastuurkii buu jebiyey, ummaddii isku hayn lahaa ayuu kala qayqaybiyey oo qabyaalad iyo quran geliyey. Maadaama dastuurkii ku xadgudbay, annagu diyaar uma nihin in aan qabyaaladda ka qayb qaadano. Xasan oo joogana madaxweyne ka ahna kuma laabanayna baarlamaanka. Waa inuu Xasan iscasilaa. Intaa unbaa istaagaysaan. Wallaahi waxaa idinku soo biiri Garow waana tegaysaan. Wallaahi waxaa idinku soo biirayo South West oo dhan iyo inta Soomaalinimada iyo midnimada jecel. Ninka midnimadii iyo qarankii ka doortay dad le waan go'aynaa, Soomaali ma rabno, inuu taageero oo garab siiyo nin ku doortay, Ilaahay baan idinku dhashay, ma ninkaasa qaran Soomaaliyeed hogaamin karo? Iyo dad calankii Soomaaliyeed wato le Soomaalinimo u dhimanayo iyo midnimo u dhimanayo ka eexday, xaaraan qadcan waaye inuu madaxweyne Soomaaliya sii noqdo. Waa xaaraan. Ninkii lahaa shalay waxba ma samaynayno, shahaadadii wataa isagaa sabadii isku dhuftay, caddaystay. Ninkii nin walba Soomaalida iyadoo kala daran tahay, madaxdan Damuljadiid iyagoo kala daran, nacaybka Daaroodka ayuu kan wuxuu ka sii xag jiraa. Maxaa kaa gala? Gaar ahaan Majeerteen waa ninkii ka digi weydey Galmudug ee xabadda ku hayay Laba Gaalkacyo ee nafta uga dhaqaaqay, markhaati baad ka eedeen, markhaati baa Soomaalida o dhan ka eedeen. Nin noocaas ah ninka magacaawday ee u magacaawday ergey, shahaadadii ugu dambeeyey waa qaatay. Cidna uma baahna maanta Xasan inay weydiiso irismka inuu isaga wado. In xildhibaano Soomaaliyeed oo ila soo xiriiray waa ii caddeeyeen xitaa lacagta inay bixiyeen ku baxayeen kooxdii muxuu ahaa irismka waday ee dhalinyarada ahaa ee haweenka u badnaa ee tegey, inay iyaga keeneen ninka la yidhaha Daahir Calasow, inay waxaanoo dhan ka dambeeyaan iyaga ayaa xaqiiq. Ninkii indhaha iska tirayo adig ku taalla. Ninka Daarooda maanta halkaa fadhiyo ee u fadhiya ninkaasna, wallaahi kaasaa gun dhashay ah. Waxaa ani talada aan jeedinaya waxa waaye, aniga Soomaali xalaal baan ahay, dalkaanaan badbaadiyaa. Farmaajo waxa aan ka diiday iyo qabyaaladan ka diiday Xasana kama ogolaanayo. Soo gala Daaroodo, Garowa isku yimaada. Ninka la yidhaahdo Dariyow, adigana jansiga aad la raadinaysa Xasan waa kuu galay. Arrintaa hogaami, sababta oo ah waxaa waaye gaal baa ii galay, muxuu ahaa, dabine gudinta ii keen. Arrintaada ha noqoto. Xasan waa inuu ka shallaayaa oo uu ku baxaa khiyaanada qaran ee uu galay, ee dastuurka uu jibiyey, ee ah inuu dalkii kala gooyey, irism iyo daarism u kala qaybiyey, ciyaal yar yar ahna uu maalgeliyo, diyaarado saaray, maantana uu u magacaabay dad bareesharkii caalamka haysta oo dhan oo maanta xaqooda intaa dagaalamaya, Soomaalinimo ku dagaalamaya, calan ku dagaalamaya, inuu xaqirin dhiigoodii oo nin uu u magacaabo si uu bareesharka qolyaha le waan gooni goosad baan nahay ugu saaro. War isaga ayaa ka aqli xun oo ka jaahilsan adduunkii, nin la mid ama aragba mid Soomaaliya suu dhex fadhiyo la wax baan ku bartay, profesorkii Soomaaliinta ah bugta ahaa ah. War yaa ka aqli xun isagoo reer baadiye ahoo jaahil ahoo profesorada Soomaaliya bugta ah sheeganaya uu ka mid yahay ayuu rabaa maanta inuu dadka khaldo oo khiyaano irism iyo wax daran uu yimaado. Horey baan u sheegay, ninkii maanta isqarinayo wakaas Cabdikariin oo la yaqaano oo caana oo Galmudug ee ka fadhin weyday Gaalkacyo xabadda ku waday oo Daaro naceeb Majarta naceebka lagu yaqaan ayuu u magacaabay si culayska uga qaado Somaliland. Nin maanta war Somaliland haddii Britol uu xataa ku daro muxuu ahaa Dhulbahante oo ogolaadaan, xataa Somaliland waa goosanaynaa bay taaganta, halkeediiba ku laabanay. Maxay tahay ujeedka uu ku taageerayo oo aan ahayn inuu Soomaalida kala qayqaybiyo, in yaroo Hawiye uu markuu taageeri waayey dad qaranka Soomaaliyeed wato, calanka Soomaaliyeed u dhimanayo, ee uu taageeray dad waan goosanayaa leh oo uu xaqiray maanta ayuu xaqiray ninkii shahaadadii rabo rasmiga ahaa irismka inuu Xasan wato oo waxaan isaga ka dambeeyana waa kaa Cabdikariina ku caddaynaysa maanta inuu xaqiray dhiiggii daadinaya ee Soomaalinimada u daadinaya ee wiilashii Dhulbahante ay noo hureen. Ninka maanta xaqiray inuu isaga yahay ee garabka siiyey Somaliland aan gabasho lahayn oo erga u magacooday. Isku soo wada dub, waxaan kusoo gebagabeynaya hal xabo inta Soomaalida dhegeysanayso. Walaalayaal, maanta miraheeda waa inuu gartaa Xasan, dalka dhaafaa, la badbaadiyaa, cudurkan socday irismka laga badbaadiyaa. Xasanaa keenay, Xasan kahor wax yaqaana ma jiraan. Daarosism Farmaajan ka diidnay, isagana kama aqbalayno inuu irism noo keeno. Soomaaliya ha la badbaadiya. Daaroodna waxaan ka rajaynaa inay kasoo jawaabaan arrinkayga.